Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xaaladda ay ku xun tahay dowladda Soomaaliya oo qada tallaabo lagu kala furfurayo maamulkaasi. Magaalada Muqdisho oo ka soconaya qorshaha dhismaha maamulka Awdal State, xilli beelaha halkaasi dega dowladda Soomaaliya dhaqaale iyo hub ay u direyso. Qorshaha oo lagu kala furfurayo Somaliland, Muuse Biixi oo xaaladda ay ku xun tahay. Dhinaca kale, isla Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka lunsatay adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo maamulka Somaliland loogu talagalay, xilli dowladda Soomaaliya aan ogaanay inay jartay dhaqaalihii la siin jiray Somaliland, maadaama Somaliland ay ku dhaqaaqday fal khiyaano qaran ah tani markii 1dii bishii Janaayo heshiis ay la galeen Itoobiya. Qodobada kale aynoo raaci doono waxaa qayb ka ah Abiy Axmed ayaa weli ku sugan magaalada Jigjiga, kulamada halkaasuu ka wada ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana caawa qasriga madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku qaabilay taliyaha ugu sarreeya dhinaca militariga ee dalkaasi Talyaaniga oo maanta booqasho ku yimid. Haddaba muxuu Talyaaniga ka caawinayaa xilli aan ogaanay inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo militari oo u dhexeeya dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya? Macluumaadkani kuwa kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebookeena si lamida YouTube-keena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayay hadda xaaladda ku xuntahay marka la eega. Muuse ayaana wajahaya xaaladda hubanti la'aana, wuxuuna u muuqdaa in mustaqbalkii Somaliland gacantiisa uu ku burburiyey markan. Somaliland ayaa horey u lumisay gobolada SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn oo Somaliland iskaga baxay, oo halkaas maamul goboleed gaara loogu dhawaaqay, dowladda Soomaaliya isla markiiba ay aqoonsatay kadib dagaal qaatay hal sano oo Agosto 26-keedii lasoo afjaray, markaasuu Somaliland awood militari loogu adkaaday Gooja Cadde dagaaladii halkaasi ka dhacay. Luminta SSC Khaatumo ka sokow, Somaliland ayaa hadda qarka u saaran inay lumiso gobolka Awdal oo ah gobol khani iyo kheyraad badan oo ku jiro, waana bartilmaameedka Itoobiya halka ay rabto. Gobolkan beelaha dega dhammaantoodba hubka ayay qaateen. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dhaqaale iyo hubba siinaysa beelaha dega gobolka Awdal inay iska dhiciyaan maamulka Somaliland, si lamid ah beelihii deganaa SSC Khaatumo oo dowladda dhaqaale hub u siinaysay, ugu dambeyn ka adkaaday Somaliland. Hadda waxaa soconaya abaabul xoogan oo beelahaasi lagu taageeraya. Qorshe siyaasiyiin xildhibaanada Awdal kasoo jeeda ayay hadda Muqdisho ka wadaan. Qorshahaas wuxuu yahay in la taageeraa, dhaqaale iyo hubba la siiyaa beelaha ugu waaweyn ee dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo ku howlan dhismaha maamul goboleed loogu magacdiro Awdal State. Laakiin dhismaha maamul goboleedka waxaa ka horeeya kacdoon dadweyne oo la abuuri doono ee dagaalo ka qarxa gobolka Awdal oo Somaliland ka dhana, sidan xogta ku helnay. Wasiirka ayaa mas-uuliyiinta iyo weliba siyaasiyiinta reer Awdal kala hadlay kacdoon in laga soo horjeesto damaca guracan Itoobiya iyo Muuse Biixi oo aan la aqbali karin taaka ka mid a dhulka dhaca gobolka Awdal in Itoobiya aysan qaadan. Axmed Macalin Fiiqi ayaa sidoo kale sheegay in loo baahaya in si wadajira loo difaaco gobonnimada, midnimada dalkeena. Xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta reer Awdal ayaa dhankooda sheegay inay diidan yihiin oo aysan marna aqbali doonin damaca soo jireenka Itoobiya ay ku doonayso in badda Saylac iyo deegaanada kale ee Lugahaye ay rabto inay qaadato. Gabagabada, wasiirka arrimaha gudaha ayaa hoosta ka xariiqo inuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marna gorgortan ka geli doonin wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Sidaa darteed dadka reer Awdal, gaar ahaan siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxaa loo sheegay inay kiciyaan dadka, abaabulna la sameeyaa, beelahana la hubeeyaa oo dowladda Soomaaliyana taageero iyo hubba ay sii doonto. Bilowga bishii Janaayo sanadkan ay ahayd markii Itoobiya iyo Somaliland heshiis ay ku galeen magaalada Addis Ababa, kanoo lagu heshiiyey 20 kilomitir oo dhulbadeed dhaca gobolka Awdal in la siiyo Itoobiya. Heshiiskaas oo Itoobiya ay u aragtay wax weyn ayaa hadda waxaa kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lasoo warinaya inuu dareemaya xaalad hubanti la'aana oo maamulkiisa. Muuse culeyska ka imaanaya gobolka Awdal iyo beelaha halkaasi dega oo ugu weynta beesha Ciise oo taageero ka helaysa dhinaca Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adkaan karto.
Waxaana beelaha qaarkood hub militari ay ka helayaan dowladda Jabuuti oo ina qudheeda diidan in Itoobiya halkaas ay timaado. Jabuuti waxaa la sheegaa inay taageersan tahay beelaha dega gobolkan oo ay taageero iyo dhaqaalihii hubba ay si hoose u siinayso. Jabuutiyaanku ma rabaan Saylac in laga degaa, gaar ahaan weliba Awdal oo dhan. Sababta waxay tahay waxaa lumaya dhinaca Jabuuti iyo dhaqaalihii Itoobiya ay ka heli jireen. Saa darteed Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinaya in hadda uu bilaabay in si hoose u taageero beelaha dega gobolka Awdal oo qeyb ahaanba dhinaca Jabuuti xitaa wax ka dega. Saa darteedna waxaa lasoo warinayaa in taageero militari Jabuutiyaanku ay siinayaan beesha Ciise oo Jabuuti qayb ka mid ah degta iyo gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliyana waxay waddaa abaabul xoogan in dagaalka la bilaabaa si ugu badnaan SSC Khaatumo oo kale dowladdu ay u aqoonsato. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay lunsatay adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si qaldan ugu faa'iideysatay gacan ku haynta maamulka hawada. Maareeyaha hay-adda duulista ee Somaliland Cumar Siyaad Cabdilaahi ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay horey u diiday in ay fuliso heshiisyadii ahaa in labada dhinac ay maamulaan hawada Soomaaliya. Waxaa jira heshiisyo ka dhacay Istanbul iyo weliba sidoo kale dalalka Turkiga iyo Jabuuti kanuu dhigayay in maamulka hawada labada dhinac ay kala qaybsaan, laakiin dowladdu waa ay diiday arrintaasi. Muddo 6 sano ah ayay maamulka hawada gacanta dowladda Soomaaliya ku jireen, waxayna ku tagrifileen adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo dollar oo qayb ka mid ah Somaliland ay xaq u leedahay lacagtaasi. Sidaas waxaa lagu yiri warka Somaliland ka soo baxay. Muddo 6 sano ah oo ay maamulka hawada Soomaaliya ay dowladda dhexe gacanteeda ku jirtay waxay sameeyeen ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxay ku tagrifaleen adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo dollar oo qayb ahaan lacagtaas ay Somaliland xaq u leedahay, ayuu yiri maareeyaha. Laakiin lacagtaas oo dhan dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku xadgudubtay xitaa duulimaadyadii rayidka ahaa, wuxuuna sheegay in maanta kadib aan la aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay farageliso hawada Somaliland oo tani ay tahay mid dacwad u gudbin doonaan Qaramada Midoobey. Maanta laga bilaabo wixii carqaladeyn ah ku yimaada maamulka hawada Soomaaliya, waxaa mas-uuliyadda Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doontaa dowladda Soomaaliya, waxaana adeegsan doonaa wax walbo annaga noo gaar, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada Somaliland ka celisay ugu yaraan laba diyaaradood tanii markuu soo baxay heshiiskan xadgudubka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale go'aano kusoo rogtay dhinaca duulimaadyada Somaliland. Go'aanadaasi idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Magaalada Jigjiga ee Somalilandna waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaali Galbeed. Magaaladaas ayuu yimid shalay kadib markii uu soo furay ama xarigu ka jaraba madaarka Goday International oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waxa uu safarkan uu yimid Goday, kadibna wuxuu soo gaaray magaalada Jigjiga, halkaasoo caawa habeenkii labaad uu ku hoyeynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka qaybgalay xarika jarka warshadda furanka iyo weliba sidoo kale daqiiqda ama warshad loogu talagalay burka oo laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo mashaariic kale. Faahfaahiino weli lagama helin qorshaha iyo waxyaabaha uu Jigjiga ka qabanayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in safarka Jigjiga maalinta berri ah dhinaca dhulka ah kaga gudbo Somaliland, isagoo isticmaalaya wadada dheer ee isku xirta Wajaale oo dhinaca Jigjiga ka imaaneysa. Lama yaqaan haddii uu safar dhanka dhulka uu ku tegi doono Somaliland, laakiin xaaladda ayaa ka dari doonta haddii Abiy Axmed uu isku dayo safar dhanka dhulka inuu ku tago magaalada Hargeysa, laakiin haddana kuma tegi karo oo Abiy ayaa ku qasban in uu dib ugu noqdo magaalada Addis Ababa, maadaama beri gelinka dambe uu furmayo shirka golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika oo magaalada Addis Ababa ka dhacaya. Waagaaga ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeysyo badan oo dhanka militariga kala hadlay taliyaha guud ee militariga dalkaasi Talyaaniga oo maanta Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Uganda Admiral Kareer ninka lagu magacaabo. Kulankan oo ka qaybgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraakiil Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa looga hadlay iskaashiga labada dal Talyaaniga ee Soomaaliya dhinaca militariga. Sidoo kale madaxweynaha iyo taliyaha ayaa ka war hadlay xoojinta wada shaqeynta doorka dowladda Talyaaniga ee dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraakiil Sheekh Muxudiin ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka xoogga iyo dhigiisa Talyaaniga ayaana ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhanka tababarka iyo weliba sidoo kale qalabeynta ciidanka xoogga. Taliyaha militariga Talyaaniga ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay kaalin buuxda ka qaadan doonto tababarka, dhismaha iyo qalabeynteedaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyay dhigiisa Talyaaniga booqashada uu ku joogo Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in kaalin aan la hilmaami karin ay Talyaanigu ku leeyihiin garab istaagga dhanka ciidanka iyo bulshada. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Talyaanigu ay rabaan in saldhig militari laga siiyo gudaha Soomaaliya. Saldhiggaasi militari ayayna rabaan inay ku caawiyaan dowladda Soomaaliya tababarka iyo qalabeynta ciidanka. Waxaa jiray heshiisyo militari oo ka dhacay magaalada Roma, kanoo ah in Talyaaniga husaanad militari iyo hubba uu siin doono Soomaaliya. Talyaaniga ayaana dalbaday in saldhig militari laga siiya koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya lama oga in hadda ka fikiri doonto saldhigga militari ee Talyaaniga la siinayo, halka lagu dooqi doono oo la siin doono, laakiin Talyaaniga wuxuu rabaa saldhig militari si Soomaaliya uu hubkan kaga caawiyo. Qodobadan ayaa qaybtan kusoo koobi doona. Habeen wanaagsan.